Mashaariicdan oo qayb ka ah mashaariicda laga fuliyay degmooyinka iyo deegaanada laga xoreeyay maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaana ah qayb ka ah mashaariicda xasilinta ee loogu talagalay in bulshadu ay ka faa'iidaystaan, ayaa ka soconaya degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Dowlad Goboleedka Galmudug, Axmed Iblaawe Casir, oo weheliyo gudoomiyaha degmada Ceeldheer Cabdiraxmaan Axmed Cumar, ayaana kormeeray mashaariicdan ka soconaysa degmada Ceeldheer. Gudoomiyaha degmada Ceeldheer Cabdiraxmaan Axmed Cumar ayaana sheegay in mashaariicdan ay yihiin kuwa ahmiyad weyn ugu fadhiya bulshada ku nool degmada Ceeldheer iyo deegaanada hoostaga, maadaama degmadani ay ka jireen baahiyo fara badan oo dhinaca adeegyada bulshada, kuwaasoo intooda badan sababeen dhibaatooyinkii kooxda khawaarijta ay ka geysteen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Waxa uuna sheegay in bulshada degmada Ceeldheer ay doorkooda ka qaadanayaan taabagelinta mashaariicdan, isagoo laga mahad celiyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha ka kaabaya mashaariicdan horumarineed ee ka jira degmada Ceeldheer. Wasiirka ayaa isaguna kula dardaarmay shacabka degmada Ceeldheer iyo maamulkuba inay ka faa'iidaystaan mashaariicdan laga hirgelinayo degmada Ceeldheer, oo uu sheegay inay ahmiyad weyn u leeyihiin bulshada degmada Ceeldheer. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, degmada Ceeldheer, gobolka Galgaduud.